Warkani maaragtay barnaamij buu noo noqon karaya, moogtahay? Waayo warkani farxad maadaama uu yahay, isagaasa isdul taagaynaa, isagaas iska sii waxwaxaysanaynaa. Aadayso aan kusii soconna haddana.
የዘመናዊቱ ቻይና አባት ናቸው የሚባሉት ማኦ ዜዶንግ የትውልድ ቦታ የሆነችው ሁናን በቻይና ፈጣን ኢኮኖሚያዊ የእድገት ዘመን ወደኋላ ቀርታ የነበረች ሲሆን፣ ነገር ግን በቅርቡ ወደብ አልባዋን ግዛት የዓለም አቀፍ የንግድ ማዕከል ለማድረግ የቻይና መንግስት እቅድ ነድፏል። እንደ መረጃው ከሆነ የቻይና ዓላማ ከሁናን ጋር የሚመሳሰል እውነታ ያላትን የባህር በር አልባዋን ኢትዮጵያን ወደ ክልላዊ የንግድ ማዕከል በመቀየር ይህንን ሞዴል በአፍሪካ ለመድገም ታስቧል። ኢትዮጵያና ሶማሊላንድን ያካተተው ነገር ግን ሶማሊያን ያገለለ የውህደት እቅድ ነው በሚል በሞቃዲሾ
Jabuuti waa laga reebay, Soomaaliyana waa laga reebay. Etoobiya iyo Somaliland oo qura iyuu Jaynuhu xoogga saaray oo uu yidhi labadaas iyaa ku haysanaya ekonomiga Geeska Afrika oo dhan, iyagaa xakumaya buu. Jabuuti kuma jirto, Soomaaliyana waa laga reebay. Soomaaliya way cabaaddo, waxay tidhi meel aanaan rabin buu nagu dhisayaa China, wuxuu ka faa'iidaysanayaa burburka Soomaaliyuu ka faa'iidaysanayaayo, meel aanaan rabin iyuu nagu dhisayaa. Xumaantu meesha ay ka gaadhay nimanku meel quman maaha. Aad dhegeyso, ku soco.
ቁጣ ሊቀሰቀስ ችሏል። የሶማሊያ የቻይና ጥናት ኢንስቲትዩት ባወጣው መግለጫ ቻይና ለዓለም አቀፍ ትብብር እንደምትሰራ ቢታመንም በሶማሊያ የምትወስደው እርምጃ ግን በምስራቅ አፍሪካ ላይ ያላትን ኢኮኖሚያዊ ጥቅም ለማስከበር ሲባል ብቻ እቅዱ በሶማሊያ መረጋጋትና ሰላም ላይ ሊያስከትል የሚችለውን አሉታዊ ተጽዕኖ ከግምት ውስጥ አላስገባችም ሲል ወቀሳ አሰምቷል። መግለጫው ቻይና የባህር በሮች ካሏቸው ሶማሊያና ጅቡቲ ይልቅ ቅድሚያ የምትሰጠው ለኢትዮጵያ መሆኑ እርግጥ ሆኗል።
Waka anu wax been maa inii sheega, anu wax run baan meesha lisan baa mogta. Somaliland iyo Ethiopia waxaanan ahayn Djibouti zorbal. Thank you, Zainab. Djibouti waxaa la yidhi zorbal, Soomaaliyana maba jirtid baa la yidhi, adigu wax jirtaba ma tid adigu. Balaada dhegeyso adeer, guusha Alla ku siiyo cidi kaama qaadayso. Waxa le maxay tahay gabaygii muxuu odhanayay, maxay odhanaysay? Hibe Eebba ku siiyey iyo habeen layskama qaado, Birbiro Ilaahay baa siiyey hibo, ma lagaa qaadi te? Lagama qaadi karayo, never, inaan lagaa qaadi karayo. Ku soco.
ይህም ስትራቴጂካዊ ለውጥ መደረጉን አጉልቶ ያሳያል ሲል እርምጃውን አጥብቆ ኮንኗል። በቻይናዋ ሁናን ኢትዮጵያና ብሪክስ ውህደት እቅድ ውስጥ የሶማሌላንድ በርበራ ወደብ መካተቱ ሶማሊያን ያስቆጣ መሆኑ ተገልጿል።
Berbera waxay gashay BRICS ururka la dhaho. Somaliland waxay gashay BRICS ururka la dhaho. Saw taan adu Berbera gashay buu leeyahay halkaasoo kale. BRICS waxaa la dhahaa China.
Dadkaan garanay, dad qaar baan fahmayn BRICS wuxuu yahayba.
Waxa weeyaan Chinaha, Brazil, India, Chinaha, maaragtay, maxaa ku dhahdaa, Ethiopia, maaragtay, Ruushka. Waa wadano isu yimid oo maaragtay ay samaystay wadana hadda lacagta samaystay, ekonomiga iyaga ugu sarreeya hadda maanta ekonomiga adduunka. Bal aad dhegeyso, annagu fake news ma sheegno saaxib. Adoo haddaad fake news isku maaweelisid, fake news annagu weligay ma sheegno. Ceeb bay nagu tahay fake news inaan sheegno. Fake news baad sheegaysaa. Inigaa beenta isku maaweeliya, annagu been iskuma maaweelino, wax runa annagu runtaan halkan la fadhina. Odaygani beenna waa ka weynaaday, run buu u taagan yahay, ma ogtahay? Runtaa un baan anu dadka la wadaagaa, wax beenaan sheegay ma jirto. Aad dhegeyso, waxaan ku soconaynaa, wuu soconayaa ilaa aqoonsiguu galayaa, ilaa tareenaduu galayaa. Warka iska dhegaysta aayad.
ይህም አዲስ አበባ ወደ ቀይ ባህር የሚመልሳትን የባህር በር ስምምነት ስትፈርም ብሪክስ በዋነኛነት ደግሞ ቻይና ከጀርባ አሉ የሚል ጥርጣሬን ሊፈጥር ችሏል። በርበራ በኢትዮጵያና ቻይና መካከል ያልተቋረጠ የንግድ ልውውጥ እንዲኖር የሚያስችል ወደብ ይሆናል የተባለ ሲሆን፣ ይህም ኢትዮጵያ ቀዳሚ የባህር ዳርቻ መውጫዋ ሆኖ መመረጡን አሳይቷል ተብሏል። ይህ እርምጃ ሶማሊያን በተለይም በጥንታዊው የሐር መንገድ ዓለም አቀፍ ንግድ ውስጥ ያላትን ታሪካዊ ሚና ከግምት ውስጥ ያላስገባ ነው ሲል የሶማሊያው የምርምር ተቋም ይሟገታል። ቲንክ ታንኩ ሶማሊያ በዚህ ስልታዊ መርሃ ግብር ወደ ጎን ተብላለች በማለት ስጋቱን የገለጸ ሲሆን፣ በዓለም አቀፍ የንግድ መስመሮች መሀል የነበረችው ሶማሊያ በማንኛውም
Soomaaliya way cadhootay, maxaana loogu dari waayey annaga, maxaasan loogu sameeyey? Yani halkaasay wadaa Soomaaliya dacwad aan loo fadhin. Hooyay baayey, wuxuu naga faa'iidaysanayaa burburka Soomaaliya ka faa'iidaysanayaa, Birbiruu nagu dhisayaa oo Birbiro ma rabno inuu Birbiro nagu dhiso. Sheekada waa loo joojin waaya. Waxaas adeer ma jiro, waxaasi horumar baa loo baahan yahay, adduunka horumar buu u baahan yahay, horaanu soconaynaa. Halkaasaa la maray.
Ileen wafdigii ugu ballaadhnaaye ka yimid adduunkana Hargeysayba joogaanba, annagu war kama naanahayn. Wafdigii Kenya, kii maaragtay Faransiiska, kii Norway, kii maaragtay Ingiriiska, intuba maanta ahaan waxay joogaan baa laleeyahay magaalada Hargeysa. Adeer, maxaa loo daba cararayaa? Dantaa keentay dee. Somaliland muhiim inay u tahay Geeska Afrika iyo caalamka iyaa la ogaaday. Kolkaa nin kastiba wuxuu ka saxeexanayaa Muuse wixii uu qaban lahaa, uu Somaliland u qaban lahaa yuu ka saxeexanayaa. Ha danta Somaliland iyadoo dad ma berberyin, ii kaalay ii kaalay ma odhan, laakiin iyadaa hadda maa laleeyahay: maxaad u baahan tahay adeer? Maxaan kuu qabanaa? Halkeen wax kaa taageernaa? Halkeen wax ka qabanaa? Waxaas un laleeyahay. Somaliland weli cabaad bay ku jirtaayo, burburkayagaa laga faa'iidaysanaya oo China burburkayaga ka faa'iidaysanayo, dikadaan aan u baahnayn buu dhisayaayo, Berber u dhisayaayo, muxuu u dhisayaayo, tareen u dhisaa, muxuu dhis. Adeer, waxaas wax loo joogsanayo loo joojinayo maaha. Horumarkaasaan anagu yaa
የምስራቅ አፍሪካ የትራንስፖርት መስመሮች ላይ አካል መሆን አለባት ብሏል። የሁናን ሞዴል ለኢትዮጵያ ያለ ቀይ ባህር አገልግሎት መስጠት የማይችል መሆኑ የሶማሊያን ሉዓላዊነት በቀጥታ አደጋ ላይ ይጥላል ተብሏል። የበርበራ ወደብ በሁናን ሞዴል ቻይናን ከአፍሪካ ጋር በባህርና በባቡር መንገዶች ለማገናኘት
Berbera waxaa loo dhisayaa weliba siday Hunaan ay tahay China. Hunaantan anigu magaalada maanta un baan maqlay. Dekadaas waa dekada ugu weyn baan u malaynayaa China, Hunaanta la sheegayo anu ma arag. Sida loo dhisay oo kale aan u dhisayaa buu yidhi, welibana si Geeska Africa oo dhan iyo Africa oo dhanba ay maaragtay looga qaato oo ay u quudiso yaan u dhisayaa. Tareennadu maasha Allah saddex baa hadda la sheegayaa, laakiin saddex bay kasii badanayaan. Saddex buu laakiin sheegaya. Saddexdaana muxuu leeyahay? 10 sano gudaheed baan ku dhammaynayaa tareennada. War reer Somaliland, maasha Allah ma odhanaysaan? Subxaanaka yaa rabbi. War maasha Allah maadna odhanayn? Laa ilaaha illa
Allah tabaaraka Allah.
Ha, maasha Allah baan leenahay anagu.
Axmedow in libaaxyeelo reer Somaliland libaaxyada.
Laa ilaaha, dacwana ima siinayaan kuwan dabangaallo hadday siiyaan waaba Dabangaalaha, xitaa dabangaalla ima siinayaan.
Wallahi.
Waxaad sheegtay
Libaaxyo ku garaaca.
Dabangaalla ima siinayaan.
Af warka muhiimka aad usoo gudbisay maalin walba halka.
Waan dadaalaynaa, ummaddaan u dadaalaynaa, maaragtay ummaddaan u dadaalaynaa.
Wax ka weyn libaax, wax ka weyn buu ayuu mudan yahay.
Dabangaalla haddaan helana waan qaataa, wax kale iska dhaaf, xitaa dabangaalla waan qaataa. Waan ku soconnaa warkaan ku soconnaa, warka aqoonsigii yaa soo socda, aqoonsigii baan kusii soconaynaa.
አስበው እቅድ ተመርጧል ተብሏል። ይህ የሎጂስቲክስ መስመር ኢትዮጵያን ማዕከል በሚያደርገው የቻይና አፍሪካ የካርጎ ፍላጎት ትልቅ ቦታ ይይዛል ተብሏል። የኢትዮጵያው ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ በቅርቡ በቻይና ባደረጉት ጉብኝት የአይሻ በርበራ የባቡር መስመር ፕሮጀክትን አስመልክቶ ከኮንትራክተሮች ጋር መነጋገራቸውን መረጃዎች ያመለክታሉ።
Abiy Axmed markii uu tegey Chinaha, sababahan uu tegey baa la leeyahay China inuu maaragtay wax kasta ka soo dhammaysto oo wixiisa dhulka soo dhigo. Abiy safarada ma jeclo, sida Xasan Gurgurta maaha. Xasan Gurgurta diyaaradda kolku arka buu iska, Xasan Gurgurta diyaaradda hadduu arko isagaa xagga hore shirki buu ku jiraaba. Baa dhegeysa, Abiy wuxuu tegey baa laleeyahay arrimahan si uu u dhammaysto oo maaragtay uga soo dhammeeyo tareenadan, dekadahan la dhisayo, maaragtay waxaan oo dhan si uga soo dhammeeyo Abiy China u tegey iyuuna leeyahay warku. Arrimaha uu China u tegey taana ahayd Ayshaca Corridor meesha la leeyahay, tareen baa isagana laga soo qaadaya, la gelinaya halkaa bad ilaa badda, maaragtay saddexa tareen ee soo galaya ilaa Berbera, waxaan oo dhan buu u tegay ahayd meesha, wixiina wuu soo dhamaystay. Ninka Abiy waa khatar. Abiy nin quman maaha. Abiy adeer nin quman maaha saaxib, ninka nin quman maaha. Baadi taas u tegay. Zaynab Jax xagee martay? Isagaan soo qabtay Zaynab, isagaan ku soo qabtay, maxaa dhacay? Maa ka dhacday? Ma iska dhaaftay? Okay, da iska dhaaftay waxma. Bal had dhegeyso, waan ku soconaynaa warka, haddana waan ku soconaynaa.
ይህ ፕሮጀክት በሚቀጥሉት 10 ዓመታት ውስጥ ተግባራዊ ሊደረግ የታቀደ ሲሆን በአዲስ አበባና በርበራ
10 sano Addis Ababa ilaa Berbera tareenada 10 sano ku dhammaynayaa buu yidhi China. Si fiican u dhegeysta halkaa, si fiican u dhegeysta. 10 sano iyaan ku dhammaynayaa.
I decided to order this $15
አሁን ወደ ዝርዝሮቹ እናልፋለን። ቻይና የአፍሪካ ምርቶችን ወደ ራሷ የምትልክበት
Dib buu iiga noqday warkii baa dib iiga noqday. Laa ilaaha, dib uguma noqon karaya, halkan aan usoo dhamaystay. Laa ilaaha illa Waan iska sii
የኢኮኖሚ ማዕከል በኢትዮጵያ ለማድረግ መወሰኗ ሶማሊያን ማስቆጣቱ ተሰማ። የቻይና ወደብ አልባ ግዛቶች ከአፍሪካ የባህር ዳርቻ ወደቦች ጋር የሚገናኙበት የሁናን ሞዴል ኢትዮጵያን ማዕከል ማድረጉና ኢትዮጵያ በቀይ ባህር ላይ የምታቋቁመውን ወደብ ታሳቢ ማድረጉ ሞቃዲሾን ማበሳጨቱ ታውቋል። የሁናን በርበራ ኢትዮጵያና ብሪክስ ውህደት የሶማሊያን ሉዓላዊነት መረጋጋትና የጂኦፖለቲካዊ ጠቀሜታዋን አደጋ ላይ ጥሎ የቻይናን ኢኮኖሚያዊ ፍላጎት ብቻ ከግምት ውስጥ ያስገባ ነው ሲል ቻይና በሶማሊያና አፍሪካ ላይ ያላትን ተጽዕኖ የሚዳስሰው የሶማሊያ ብቸኛው የምርምርና think tank ተቋም አስታውቋል። ቻይና የሁናን ሞዴል ተብሎ በሚጠራው መርሃ ግብሯ ኢትዮጵያን የኢኮኖሚ ማዕከል ለማድረግ መወሰኗ የሶማሊያን ሉዓላዊነትና ቀጠናዊ መረጋጋት አደጋ ላይ ይጥላል የሚል ክስ ቀርቦበታል። የሶማሊያው የቻይና ጥናት ተቋም ከሰሞኑ ባወጣው ሪፖርት ቻይና ለመተግበር ባሰበችው እቅድ ላይ ከፍተኛ ስጋት እንዳለው ገልጿል። ኢትዮጵያን የሶማሌላንድ በርበራ ወደብን ከቻይናዋ ሁናን ጋር በብሪክስ ማዕቀፍ የሚያጣምረው እቅዱ በዋናነት የቻይናን ኢኮኖሚያዊ ጥቅም እያስከበረ የሶማሊያን ስትራቴጂካዊ ጠቀሜታ የሚጎዳ ሆኖ አግኝቼዋለሁ ሲል Somali Institute of Chinese Studies አስታውቋል። የቻይና ሁናን ሞዴል ወደብ አልባ የሆነችውን የቻይናዋን ግዛት ሁናንን ከዓለም አቀፍ የንግድ መስመሮች ጋር የሚያገናኝ የቤጂንግ ስትራቴጂያዊ እቅድ ነው። እንደ ሁናን ያሉ ወደብ አልባ የቻይና ግዛቶችን በአፍሪካ ከሚገኙ የባህር ዳርቻ ወደቦች ጋር ያገናኛል የተባለው የሁናን ሞዴል የሶማሌላንዷን በርበራ ወደብ አንዱ አካል እንዳደረገም ተገልጿል። የዘመናዊቱ ቻይና አባት ናቸው የሚባሉት ማኦ ዜዶንግ የትውልድ ቦታ የሆነችው ሁናን በቻይና ፈጣን ኢኮኖሚያዊ የእድገት ዘመን ወደኋላ ቀርታ የነበረች ሲሆን፣ ነገር ግን በቅርቡ ወደብ አልባዋን ግዛት የዓለም አቀፍ የንግድ ማዕከል ለማድረግ የቻይና መንግስት እቅድ ነድፏል። እንደ መረጃው ከሆነ የቻይና ዓላማ ከሁናን ጋር የሚመሳሰል እውነታ ያላትን የባህር በር አልባዋን ኢትዮጵያን ወደ ክልላዊ የንግድ ማዕከል በመቀየር ይህንን ሞዴል በአፍሪካ ለመድገም ታስቧል። ኢትዮጵያና ሶማሌላንድን ያካተተው ነገር ግን ሶማሊያን ያገለለ የውህደት እቅድ ነው በሚል በሞቃዲሾ ቁጣ ሊቀሰቀስ ችሏል። የሶማሊያ የቻይና ጥናት ኢንስቲትዩት ባወጣው መግለጫ ቻይና ለዓለም አቀፍ ትብብር እንደምትሰራ ቢታመንም በሶማሊያ የምትወስደው እርምጃ ግን በምስራቅ አፍሪካ ላይ ያላትን ኢኮኖሚያዊ ጥቅም ለማስከበር ሲባል ብቻ እቅዱ በሶማሊያ መረጋጋትና ሰላም ላይ ሊያስከትል የሚችለውን አሉታዊ ተጽዕኖ ከግምት ውስጥ አላስገባችም ሲል ወቀሳ አሰምቷል። መግለጫው ቻይና የባህር በሮች ካሏቸው ሶማሊያና ጅቡቲ ይልቅ ቅድሚያ የምትሰጠው ለኢትዮጵያ መሆኑ እርግጥ ሆኗል። ይህም ስትራቴጂካዊ ለውጥ መደረጉን አጉልቶ ያሳያል ሲል እርምጃውን አጥብቆ ኮንኗል። በቻይናዋ ሁናን ኢትዮጵያና ብሪክስ ውህደት እቅድ ውስጥ የሶማሌላንድ በርበራ ወደብ መካተቱ ሶማሊያን ያስቆጣ መሆኑ ተገልጿል። ይህም አዲስ አበባ ወደ ቀይ ባህር የሚመልሳትን የባህር በር ስምምነት ስትፈርም ብሪክስ በዋነኛነት ደግሞ ቻይና ከጀርባ አሉ የሚል ጥርጣሬን ሊፈጥር ችሏል። በርበራ በኢትዮጵያና ቻይና መካከል ያልተቋረጠ የንግድ ልውውጥ እንዲኖር የሚያስችል ወደብ ይሆናል የተባለ ሲሆን ይህም ኢትዮጵያ ቀዳሚ የባህር ዳርቻ መውጫዋ ሆኖ መመረጡን አሳይቷል ተብሏል። ይህ እርምጃ ሶማሊያን በተለይም በጥንታዊው የሐር መንገድ ዓለም አቀፍ ንግድ ውስጥ ያላትን ታሪካዊ ሚና ከግምት ውስጥ ያላስገባ ነው ሲል የሶማሊያው የምርምር ተቋም ይሟገታል። Think tank ኡ ሶማሊያ በዚህ ስልታዊ መርሃ ግብር ወደ ጎን ተብላለች በማለት ስጋቱን የገለጸ ሲሆን በዓለም አቀፍ የንግድ መስመሮች መሀል የነበረችው ሶማሊያ በማንኛውም የምስራቅ አፍሪካ የትራንስፖርት መስመሮች ላይ አካል መሆን አለባት ብሏል። የሁናን ሞዴል ለኢትዮጵያ ያለ ቀይ ባህር አገልግሎት መስጠት የማይችል መሆኑ የሶማሊያን ሉዓላዊነት በቀጥታ አደጋ ላይ ይጥላል ተብሏል። የበርበራ ወደብ በሁናን ሞዴል ቻይና
Soomaaliya way ka cadhootay Berbera in maaragtay la horumariyo oo noocaa la gaadhsiiyo way ka cadhootay Soomaaliya. Hadday cadhootay haddii kale maxaa naga gala anagu? Cadho u dhiman lehna anagu haddii.
Axmed, inantaa soo qabo, dhal boqortooyo, dhal boqortooyo soo qabo.
Aawe, soo taagadha gacanta. Gacanta soo taago.
السلام عليكم، السلام عليكم.
SPSPSA.
السلام عليكم أحمد بشير، inaad waan ku salaamay adiga iyo saxaabta baasliya, waan ku salaamay inaad dadka qaadeen.
Waa lagaa qaaday. Noo garaaca shaashada, noo yaro garaaca. Warku maanta farxad weyn weeyaan.
Soo dhawow.
Thank you ayaan, thank you. Hay.
Axmed Bashiirow, dee waxaan ku idhi update-ka ka dabage, ka dabageanaa soo jiiday hablahana ka dabageeda warka.
Bisinka update maanta. Horta maanta reer Somaliland hadday Somaliland, reer Somaliland hadday far
Axmed, السلام عليكم. Horta adiga asxaabtaada waan wada salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Inan baa qolkaa iga soo sheekaraysay, inaad waadna mahadsan tahay.
Aad iyo Waan kaa qaaday.
Soo qabatay.
Adaa mudan Axmed, soo dhawow, soo dhawow.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan isbe. Waxa weeyaan horta haddaan farxi lahayn maantaan farxayna, runtaa fiican. Farxadda weynna way noo soo socotaa, laakiin maanta wixii wuu kala cadcadaaday. Wixii aan horta inii sheeg sheegi jiro oo dhan maanta marageedii baan haystaa. Waxaan odhan jiray saddex tareen baa la samaynayaa, waxaana laga dhigayaa Berbera, waxaanan odhan jiray, moogtahay. Wixii horta maanta wuu wada cad yahay. Maanta warku farxad innaba aan caadi ahayn weeyaan. Baa dhegeyso war, halkii baalkii break news baa soo gashay halkana. Aljazeera hortaydaa taalla. Waxaan leeyahay Iiraan baa iyaa missile kusoo tuurtaa leeyahay halkaa. Breaking news baa halkaana jira. Maaragtay, dhegeyso, taa annaga waxba naga gelina teena wadanaa. Haddaan horta farxi lahayn, farxad weyn bay noo tahay. Somaliland dhabarjabkii ugu xumaa, Soomaaliyada dhabarjabkii ugu xumaa baa ku dhacay. Way ka cadhootay wararkan soo baxay, aad iyo aad bay uga cadhootay. Waxay noqonaysaa Berbera China yidhi oo maaragtay Abiy Axmed markii uu meesha tegay waxaan oo dhan soo dhameeyey. China waxay soo saareen shalay Wuhan meel la yidhaha. Anugu Wuhanta ma aqaano, China ay ku taallaa baa la yidhi. Waa meesha Chinuhu maaragtay horumarkan iyo waxaan ka gaadhay, waa meesha ugu horumarsan ee ku taalla Chinaha. Wuhan waxaan ka dhigayaa buu yidhi Berbera iyaa noqonaysaa East Africa ama Africaba Hunaanta Africa ee laga quudiyo Africa, Berbera noqonaysa. Waa farxad wey intaas horta hada dhegayso. Ta labaad wuxuu sheegay, hadidin dulmara uune, ta labaad wuxuu sheegay 10 sano gudahood inuu ku dhammaynayo saddexda tareen ee Addis Ababa ka soo baxaya ilaa Berbera soo galaya. 10 sano gudahood baan ku dhammaynaya. China waad ogtihiin, 10 sano kuma qaadanaysa, 5 sano ay ku qaadan. Wuu dhammaynaya, hore uu dhammaynaya tareenkii passengerka, laba tareen oo xamuuladii ah, tareen kale oo maaragtay ay shaca ka soo baxaya oo halkaa isaguna meel u gali ma garanayo, kaalma sheegi meeshu galayo. Intaba China qaatay oo maaragtay kontraadkii dhammaystay. Berberana Wuhan yaan ka dhigayaa buuri, isagaa qaatay ka dhigan tahay. Kati, thank you, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Halkaa weyn ictiraafkiina haddana waxaa ku xigay ictiraafkii, warka ictiraafkii baa noogu dhex jira. Waan kusii soconaynaa, ictiraafka weli muunan gelin, isagana waan ku soconnaa, waad ila dhegaysanaysiin. Shiri gudh baa la samaynayaa buu yidhi. Somaliland maaragta Hargeysa iyo Addis Ababa shiri gudh bay ku jirtaa buu yidhi. Shiri gudhku waa maxay? Waa kolka xafladdu markay ugu dambayso, meesha ugu dambaysa taagantaa la yidhaha shirigudh la yidhahaa. Addis Ababa iyo Hargeysana shirigudh bay ku jiraan buu yidhi hadda toddobaadkan. Kolka hadda waan ku soconaynaa, dhegaysta.
ከአፍሪካ ጋር በባህርና በባቡር መንገዶች ለማገናኘት በታሰበው እቅድ ተመርጧል ተብሏል። ይህ የሎጂስቲክስ መስመር ኢትዮጵያን ማዕከል በሚያደርገው የቻይና አፍሪካ የካርጎ ፍላጎት ትልቅ ቦታ ይይዛል ተብሏል። የኢትዮጵያው ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ በቅርቡ በቻይና ባደረጉት ጉብኝት የአይሻ በርበራ የባቡር መስመር ፕሮጀክትን አስመልክቶ ከኮንትራክተሮች ጋር መነጋገራቸውን መረጃዎች ያመለክታሉ። ይህ ፕሮጀክት በሚቀጥሉት 10 ዓመታት ውስጥ ተግባራዊ ሊደረግ የታቀደ ሲሆን በአዲስ አበባና በርበራ መካከል ግንኙነት መፍጠር ያስችላል።
Abiy Axmed markii uu tegey China wuxuu la soo saxeexday kambaniyada tareennada sameeya ee tareennada dhisa iyuu la soo saxeexday, waxayna u sheegeen muddo 10 sanood gudahooda inay ku dhammaynayaan tareenka ay shaca ka soo baxaya, ka Addis Ababa iyo maaragtay kasoo soo galaya Berbera, intaba 10 sanood gudahood inay ku dhammaynayaan iyay soo kala saxeexdeen Abiy Axmed taasuu.
የባቡር መስመሩ በኢትዮጵያ በኩል 60 ኪሎ ሜትር የሚገነባ ሲሆን ቀሪው 250 ኪሎ ሜትር ደግሞ ሶማሌላንድ ውስጥ ይገነባል። ቻይና ኢትዮጵያን በአፍሪካ የንግድና የሎጂስቲክስ ማዕከል በማድረግ የቻይና አፍሪካ ትብብርን ወደ ላቀ ደረጃ ማሳደግ ትፈልጋለችም ተብሏል። የሶማሊያው ብቸኛው የምርምርና think tank ተቋም ቻይና የሶማሊያን ደካማነት በመጠቀም የራሷን ኢኮኖሚ እየገነባ
China waxay sheegtay Somaliland oo Tog Wajaale iyo Berbera 250 kilomitr baa mise isu jiraan. Horta kuwa horaa loo dhammaynayaa buu iyay leedahay China, min Berbera ilaa maaragtay Ethiopia, Ethiopia ilaa maaragtay Addis Ababa horaa loo dhammaynayaa oo maaragtay si deg degaa loo dhammaynayaa. Soomaaliyana way ka cadhootay, way ka xumaatay, aad iyo aad bay uga xumaatay. Say ku dhacday sidan? Meeshii aan nixinay, Meeshii aan la rabnay hoogga, meeshii aan la rabnay maaragtay baaba, sidee buu China u dhisayaa? Burburka iyaga uu ka faa'iidaysanayaa. Cabaadkaas iyada wadaa, annagu uma joojinayno. Ha cabaadaanti aawo heestii, ha cabaadaanta ayaa u soconaysa iyaga. Waan ku soconnaa haddana.
ነው ሲል አስጠንቅቋል። በቻይናና አረብ ኤሚሬቶች ኢንቨስትመንቶች እየተደገፈች ኢትዮጵያ በቀይ ባህር ላይ እየገነባች ያለችው ወታደራዊና ኢኮኖሚያዊ ይዞታ ቀጠናዊ አለመረጋጋትን ስለሚያስከትል ለሶማሊያ ሉዓላዊነት አደጋ ነው ማለቱ ታውቋል።
Kuwan waa warkoodii, naga dhaaf warkooda, ma sheegin war kuwa iyagu waxoodu wax macnale maaha. Aqoonsigan kalena.
ከኢትዮጵያ ጋር በገባችበት ውል መሰረት የመጀመሪያዋን የሀገርነት እውቅና ለማግኘት ሽር ጉድ ላይ ያለችው ሶማሊላንድ ከሰሞኑ የተለያዩ ሀገራት ልዑኮችን እያስተናገደች ትገኛለች። ይህም ባለፉት ጊዜያት ከተለመደው የተለየ እንደሆነ ተገልጿል። በኬንያ
Waxa weeyaan Somaliland iyo Etoobiya iyo aqoonsigii Somaliland markii ugu horreysay oo la aqoonsado Somaliland, caalamka wafdiyadii ka socday qaarna Hargeysay joogaan, qaarna Addis Ababay joogaan. Kuwa Hargeysa jooga ilaa maanta ma aanan maqal anigu, warkan baan ka maqlayaa. Toddobaadadan ba Hargeysa waa lagu soo qulqulayay. Isagaa noo sheegi doona warku inta wafdi ee timid. Waxaa ka mid ah Faransiiska, Norway, European Union, maaragtay Ingiriiska, maaragtay adigu Africa, Kenya xitaa waa ka mid. Hargeysa la joogaa hadda, haddadaa idinla hadlay Hargeysa la joogaa. Addis Ababa saas oo kale wafdiyaal badan baa jooga. Muuse Bixi baa wax laga kala saxeexanayaa. Nin kastaba wixii uu dee u dhisi doono waddanka Somaliland uu qaban karo, maaragtay wixii maaragtay project uu samayn karo Somaliland, dee Muuse Bixi baa laga saxeexanaya. Hawshu Muuse busy buu yahay toddobaadkan. Muuse maanta hawshu way isdul fuushay. Dhegeyso, way isdul fuusho, dee saxeex kama dhammaanayo. Ha bisha adigu bishan imika maanta waa 1, kama dhammaanayo ilaa 15-keeda inuu ka dhammaan saxeex ba uma malaynayo. Aqoonsigu laakiin waa toddobaadkan, sida uu leeyahay warku. Aqoonsigu waa toddobaadkan. Shirigudh kolka lagu leeyahay tala kama dambayso afafashiga shiri.
Aqoonsiga ma wiigan buu yidhi?
Haa, waa wiigan buu leeyahay isagu, aqoonsigu waa wiigan.
Walla haddaba anaa si dabaaldega hadda.
Haa, waa wiigan buu leeyahay. Kolka xafladuhu
Ilaahay kaa farxi, Ilaahay kaa farxi.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Halkaasaan ka wadnaa insha Kati, thank you.
Shukri tuko, salaata shukri tukada.
Insha Allah taan rajaynayno de sidaa uu yidhi, sidaa uu warku yidhi uun Ilaahay ha nooga dhigo. Baad dhegeysa tani aqoonsiga horta dhowr jeer baan nidhi waa toddobaadkan, waa kan kale, waa bisha sidaa, waa ma aan nidhi. Ilaahay tani ha nooga dhigo tii ugu dambaysay. Sida uu warkuna leeyahay sidaa weeyaan. Maaragtay toddobaadkan shirigudh baa la samaynayaa buu yidhi. Shirigudhkuna waxa weeyaan Addis Ababa iyo Hargeysa labadaba shirigudh baa laga samaynayaa. Shirigudhku waxa weeyaan casuumad.
Markii hore muxuu oran jiray shurugud?
Waa tii ugu dambaysay, waa meesha ugu dambaysaa shirigudh la yidhaha, ma ogtahay?
Shurugudhaya markii hore wararkii hore mu odhan
Ma odhan shirigudh, ma odhan shirigudh. Shirigudhtu maanta tani waa tii ugu dambaysay. Baa hadda dhegeyso, nimankani ma sheegaan wax beena, ma sheegaan oo maaragtay waxay iska hubsadeen bay sheegaan. Ma sida Soomaalida. Soomaalidu iyadu waxayna warba wayn bay iska sheeganaysaa oy maaragtay dadka kusoo dhaweysanayso, laakiin sidaa ma aha nimankani. Waxay hubaan un bay sheegaan. Kolkaas shirigudhku waa toddobaadkan. Aad dhegeyso.
Shaashada garaaca.
Waxa kuu caddaynaya waa inuu sidaa yahay. Hargeysa wafdiyo badan baa jooga. Uu noo sheegi inta Hargeysa joogtu noo sheegi doonaa sugaad.
የፈረንሳይ አምባሳደር እንዲሁም የኖርዌይ መንግስት ልዩ መልእክተኛ ከሶማሌላንዱ ፕሬዚደንት ጋር ቀንዱን በተመለከቱ ጉዳዮች ላይ መክረዋል ተብሏል።
ኖርዌይ
ይህም ሀርጌሳ ከኢትዮጵያ ጋር ላደረገችው ስምምነት የሚሰጠው ዓለም አቀፍ ትኩረት ከፍ ማለቱን ያሳያል በሚል ተገልጿል። በመካከለኛው ምስራቅና አፍሪካ ቀንድ እየጨመረ ያለው አለመረጋጋት ሶማሊላንድን ለምዕራባውያን መንግስታት ወሳኝ
Faransiisku wuu joogaa.
Axmed, inaad raaliga howdhal boqortooyo soo qaba walaalada raaliya.
Maxaa tiri? Soo taagna de, gacanta soo taag.
Dhal boqortooyo soo qaba inaadeer.
Dhaqol aaw gabadha kalena gabadhay soo qaba lahayd aaway? Ma soo taag gacanta ma
Dhal boqortooyo weeyaan, soo qabo.
Dhal boqortooyo gacanta ma soo taagi karayso? Waatan haddaan arkay, waatan way soo gasheen. Bal aad dhegeyso, Faransiiska ka mid ah inta Hargeysa joogta maanta, Kenya.
Waan dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Norway, maaragtay intuba Hargeysay joogaan. Addis Ababa waxaa jooga Ingiriiska, Faransiiska, maaragtay European Unionka, wafdi badan baa Addis Ababana jooga. Kolkaa Muuse busy weeyaan, toddobaadadan busy buu kolley noqonayaa, waxyaalo badan buu saxiixi doonaa. Waxayna warbixinta hadda ay soo saareen, Somaliland aqoonsigeedu waa muhiim, beesha caalamkay muhiim u tahay, maaragtay nabadgelyada maaragtay caalamkay muhiim u tahay. Waa la isku raacay arrinka. Faransiisku wuxuu ballan qaaday ciidanka Somaliland ee badda iyo ciidanka Etoobiya, sidaan hore bay nagu sheegay, tii un weeyaan. Ta Faransiisku waa tii isagu inuu maaragtay ka caawiyo maaragtay ciidanka badda maaragtay Somaliland iyo Etoobiya labadaba inuu ka caawiyo maraakiibta dagaalka, wixii ay uga baahan yihiin dhinaca badda iyuu maaragtay Faransiisku isagu horta diyaar la yahay. Faransiisku waa halka. United Emirate Carabna iyaduna maaragtay Chinaha waxay dhiil bay la gashay inuu ka siiyo wax waxaanuu dhisayo ee maaragtay Somaliland uu ka dhisayo, inuu badh iyagana wax ka siiyo. Wuxuu siin doono lama sheegin. Taasina halkaasi maraysa. Dobol warkaan kusii socona haddana.
ሀገር ሆና ብቅ እንድትል አድርጓታል። የአዲስ ትኩረት ሶማሊላንድ በቅርቡ ከኢትዮጵያ ጋር ያሰረችውን የመግባቢያ ስምምነት ተከትሎ የመጣ ነው። በተለይ ሶማሊላንድ ጠንካራ ዲፕሎማሲያዊ ግንኙነት እየገነባች ባለችበት ወቅት ይህ ስትራቴጂካዊ አጋርነት የብዙዎችን ዓይን ስቧል። በዚህ ረገድ ትልቅ ትርጉም ያለው
Somaliland diblomasigii adduunka way ku guulaysatay, adduunkuna wuxuu u marag furay oo indhaheeda uu soo jeediyey adduunku inay Somaliland tahay meesha keliyata ee muhiimka u ah adduunyadan, adduunka baayac mushtarka iyo maaragtay waxaan inay muhiim u tahay waa loo marag furay. Kolkaa adduunkii oo dhanna isha waxa lagu soo taagaya Somaliland baa lagu soo taagaya.
ጉብኝት ምዕራባውያን ባለፉት ቀናት በሀርጌሳ አድርገዋል። ከኢትዮጵያ ባህር ኃይል መልሶ መቋቋም ጋር በተገናኘ ስሟ የሚነሳው ፈረንሳይ ትናንት ኬንያ የሚገኙትን አምባሳደሯን ሀርጌሳ ልካለች። የሶማሊላንድ ፕሬዚዳንት
Shalay Hargeysa waxaa yimid wafdi Faransiiska ka socda iyo Hargeysa shalay yimid. Manaa maqlaano warka hadda imika .com in laga dhigo wararku way fiican yihiin, moogtahay. Wararka inaad sidaa noogu xafidin way fiican tahay, waayo adho awal waa la soo boodboodi jirteenu. Kolka wax noo dhammaadaan noo soo dhiga meesha, ha sidan oo kale. Baadiisu shalay waxaa yimid wafdi Nairobi ka yimid, maaragtay Kenya oo Faransiisa iyo wafdi Kenyaan inta waa la isugu jiraa ayaa jooga Hargeysa maanta. Waxay ballan qaaday dowladda Faransiisku inay ciidanka xagga ciidanka ka dhisi doonto badda Somaliland. Sababta loo joogo halkaa weeyaan, waxaa la kala saxeexanaya kolley dee meesha kolka la yimaado wax oo dhan laguma siinayo, laakiin waxyaalo badan ba kolley la saxeexanaya. Ha, waxyaalo badan ba la saxeexanaya. Kolka annagu guushaan rabnay waan dul taagannahay, si fiican baan ugu dul taagannahay. Maanta wakti uma hayno reer Gurguurtow, wakti idinma hayno, naga leexda adeer, sanka nooga leexda. Ha, wakti laydinma hayo.
ሙሴ ቤሂ አብዲ በኬንያ የፈረንሳይ አምባሳደር አርናውድ ሱኬት የተመራ የፈረንሳይ ልዑካንን ተቀብለው አነጋግረዋል። በውይይታቸው በሁለቱ ወገኖች የጋራ ጥቅሞች ላይ በተለይም እንደ ሰላም፣ የኢኮኖሚ ልማትና ክልላዊ መረጋጋት ባሉ የትብብር ርዕሶች ላይ ተመካክረዋል። ይህ የፈረንሳይ ተሳትፎ አውሮፓውያን በሶማሊላንድ ላይ ያላቸውን ፍላጎት የሚያንጸባርቅ ሲሆን ይህም የባህር በሩን ስምምነት ተከትሎ የመጣ አዲስ ለውጥ ነው ተብሏል። ከአንድ ቀን ቀደም ብሎ ፕሬዚደንት ሙሴ ቤሂ ከኖርዌይ ልዩ መልእክተኛ አይናር ራይስታድ ጋር ተገናኝተው ስለ መጪው የሶማሌላንድ ምርጫ፣ በአፍሪካ ቀንድ ሰላምና በመካከላቸው ያለውን የሁለትዮሽ ግንኙነት ማጠናከርን ጨምሮ
Muuse Bixi waa nin cajiib wallahi. Muuse Bixi nin yaab weeye ninkan. Ninka Muuse Bixi waa nin yaab. Ha, ninku ma bamaa. Ileen waxa uu wafdi la kulmay manaan maqli jirin, laakiin Norwayna wuu la kulmay, European Union qolada la dhahana wuu la kulmay, waxoo dhan buu u dhameeyey. Sheekada anu waxaan lahaa Muuse kolka hore leyd buu ku noqon doonaa Addis Ababa oo maaragtay waxaan oo dhan hadday halkaa ku sugayaan de kolley 2 wiig iyo waxbay ka qaadanaysaa saxeexa iyo waxaan, laakiin waxaan u malaynaya inuu siiba dhameeyey Hargeysa uu kusii dhameeyey waxaan. Hargeysa Addis Ababa kolkuu tago lagu dhawaaqo wax yarun bay ka qaadanaysaa soo noqoshadiisu baan u malaynaya. Laakiin hadda intii shaqada intii ugu badnayd Hargeysa ku dhameeyey. Norway way timid oo wuu la kulmay, maaragtay European Union wuu la kulmay, maaragtay Faransiiska wuu la kulmay, Kenya wuu la kulmay. Xagga Addis Ababa waxa sugaya uun waxa weeye African Unionta iyo wixii kale sugaya de iyaduna kol 2 cisho ama 3 cishay qaadanaysa kolka lagu dhawaaqo dabadeed aqoonsiga, saasaan u malaynaya.
Kolkaa farxaddu halkaas socotaa, waxaan kusii soconna in yar haddana.
በተለያዩ ወሳኝ ጉዳዮች ላይ ተወያይተዋል። ኖርዌይ በቀንዱ የአፍሪካ ክፍል ላይ ከፍተኛ የሚባል ፍላጎት ካላቸው የአውሮፓ ሀገራት መካከል አንዷ እንደሆነች ይነገራል። ለምዕራባውያን መንግስታት ሶማሌላንድ
Norway Somaliland waxay tidhi waxaan ku doorsanaya male, aad baan ugu haminayaa inaan la shaqaysto dowladda Somaliland. Yacni wixii ballanqaaday u qaaday de Muuse kolle Muuse isko, laakiin Norway way ka go'an tahay inay maaragtay mucaawino hadday noqoto, wax dhisma hadday noqoto, inay ka qayb qaadanayso Somaliland. Kati, thank you, thank you Kati. Ku soco.
የአፍሪካ ቀንድን ለማረጋጋት በሚደረገው ጥረት ለዓለም አቀፍ ንግድና ለጂኦፖለቲካዊ ጥቅሞች ስትራቴጂካዊ አጋርነትን ትወክላለች። እነዚሁ ሀገራት ሀርጌሳን እንደተረጋጋች ሀገር በመውሰድና ያላትን አቅም በመገንዘብ በአፍሪካ ቀንድ አስተማማኝ አጋር አድርገው ይመለከቷታል።
Yurubiyaanku waxay yidhahdeen Hargeysa, dowladda Hargeysa iska dhaaf Afrika ee caalamka iyay maaragtay ay maaragtay faa'iido u tahay, oy maaragtay waxqabad la yeelanaysaa, oo maaragtay waxqabad weyn oo maaragtay ilaaqaad weyn la yeelanaysaa, oo maaragtay wada shaqayn ballaaran la yeelanaysaa. Kolka Afrika qudhaata maana, caalamka oo dhan bay iyay maaragtay faa'iido u tahay ba iyo yidhi.
ምሽቱን በተመድ ጠቅላላ ጉባኤ ላይ ንግግር ያሰሙ የግብፅ ተወካይ መነጋገሪያ
Halkaasuu ka baxay, waa nii sii deynayaa, waad ku soconaysaan. Nasra, thank you. Okay, ma dushaan kasoo bilaab? Xagga dushaan kasoo bilaabaya. Haye, da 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 ku soco gabadha. Yaa ku soconay intiina meesha ku jirta?
Dhal boqortooyo ay ku soco.
Dal boqor.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay walaalo Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Keliya un wuxuun baan ku weydiinayaa, warkan aad noo shidaa xabashigii ma war maanta soo baxayba?
Haa, maanta soo baxay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. De waa mabruuk, alif mabruuk baanu leenahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha nagu wado, ilaahayna cadowga ha naga qabto, ilaahay masiibooyinka nagu soo socda iyo qorshaha ay dhigayaanna Allah naga xidhxidho.
Ma jirte.
Allah weyn baanu ku xidhnay.
Shar gudbad baan leenahay, shar gudban, sharkiina laan dhaafiyaan leenahay.
Maya, qoladii xaggii barigii baa leeyahay in adeer dagaal waxaan bilaabaynaa bisha 10-keeda, laakiin Allah naga qabto, Allah naga xijaabo.
La bari waayo kuwaasi?
Xaggan dee huwanta.
Laa ilaha illa Allah. Kuwaas ciyaal waxaa la yidhi, ciyaal geel ciyaal qaaday ma dheeraa la yidhi. Adigu ciyaal waa kuwa ciyaalaad ka sheekeynaysa. Waxaas anigu kama hadlayne, kuwaas maxaa hayaan, maxaa kuwaas waa magaalo.
Iyaga laftigooda waa sharay, waa shaashayna, ilaahay ha naga qabto.
Maya, insha Allah aayar bay iska degayn. Way ogyihiin iyagu xaaladda maanta hadda jirta inay maaragtay aynan ku dhiiran karayn, way iska ogyihiin. Xaalado waaweyn baa jirta oo na halkan ka sheegayn, iyaguna way ogyihiin, si fiican bay u ogyihiin. Far ma dhaqaajin karaan, ciddii farta dhaqaajisa way guban. Maaragtay wayna iska ogyihiin, odayaasha xakumay way ogyihiin, waa loo sheegay. Anu waxyaalo badan oo halkaana ka sheegin baa jira, moogtahay.
Maya, waad mahadsantahay.
Odayaasha koofiyadda xidhan ee meeshaa jooga waa loo sheegay already, say samaynayaan waa loo sheegay already. Ha.
Salaan
Far ma dhaqaajin karaan far.
Maxaa dhal boqortooyo halkii yareeda luuqaynu isku wareysanayna, wax badan baa jiro soo kordhay.
Ha.
Maasha Allah.
Aad iyo degmo.
Socdaa.
Degmo.
Waan wada salaamay dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday.
Warka noo sheegayso, thank you, thank you so much intaad noo translate garaysay warkaa soo baxay iminkana. Anigu waan ogahay waxbaa socda baryahanba, waxaa socdana dee in markastaba maaragtay waxaa waynu ku yaro daboolaada weeyaan, mar haddii cawaadiifta iyo adduunka iyo waxa kusoo jira ay badan yihiin. Anyhow, anigu waxaan ogahay un madaxweynaha waxa uu haduu yahay uu socsocda markastaba tigiisa uu yahay waxa weeye buu sugayaa, uu og yahay oo meel u yaala.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan waxaan inteena dhammaan reer Somaliland bay tala ku jirtaa waxyaabaha dadkeena kala qaybinaya ee iska yara daciifka meelaha laga soo tuuray, waa daasad lasoo tuuray ee dadka lagu soo tooganayo, aynu ka fogaano.
Aad iyo aad.
Midnimadeenna aynu ka shaqayno. Xusbiyadeedii waxayna kii meesha qabsadaaba waa kii kale kasta waa reer Somaliland. Waxaana inagu mashquuliyeen qolooyinka iyagu soo gaari waaye, inaan buunbuunin baan leeyahay anugu. Hala daboolo war waxay soo tuuraan iyagu soo horreysiiyaan, gebigiisa baynu ignore garaynayo, inaan qaadqaadino, inaan sheersheer garayno.
Aad iyo aad.
Magaalada imika ka sheekaynaysay, Bashiirow.
Wuhan ma ahayd?
Meesha dhowr goor baan ku noqday.
Ma tagtayba? Bal nooga sheekee meeshu see u eg tahay Wuhantu.
Anigu ma waxaan
Anu weligay ma maqal, maanta warka ka maqlay mogta Wuhanta.
Waa xarunta rugta ganacsiga China. Adduunka sharkadaha waxay soo saaroo dhan baa meesha la isugu keenaa.
Dee Berbera noqonaysa Wuhan baa laleeyahay hadda.
Waa meesha ka China ka yimaada Africa, ka Asia ka yimaada, ka Maraykan ka yimaada, ka Yurub ka yimaada ay isugu tagaanay wax ka iibsadaan.
Haye.
Ay waa meesha waxa weeye waa siday u dhisan tahay. Waa meesha jaadna waa laga helaa, Axmedow.
Maqaadna may leedahay?
Yamaniin baa joogto oo hudheelo yaroo wanaagsan ku haysato. Haddaad doonayso jaadkiyo fresh ah ayaad soo cunaysa.
Yaa lagu siinaya? Walle Wuhan anigu weligay ma maqal. Waa meesha China ay ku horumartay baa laleeyahay.
Waa meesha ku martay oo kasaa deedna international businesskana way ku ogashay. Haddaad cunto diversity samaynaysa, hodheel baad ka furanaysaa.
Haye.
Marka markaad cuntadoodii ka wiswisay, waxaa berigi hore waxaa laygu oran jiray bisada iyo ayaday karsadaan. Haddaba baadigu cuntadiiba ku hagaagba.
May ma run baa arrinkaasi, ma run baa laakiin?
Waxay ku yidhahan China, anything that move we eat them bay ku leeyihin. Wixii dhaqaaqa waan cunaa.
Ma Chinahaasa? Bismillahi raxmaan raxiim. Haye.
Inkastoo imika lacagaysteen oo ay bisadii ayagaba korsadaan ee laakiin berigii hore survival baa jiray, ma ogtay?
Haye.
Markaa beriga survival jiraan wax kasta way cunaan, wixii nool oo dhan oo duula way cunaan. Marka aniga shaki baa galay, cuntooyinkooga maan cunayn, khudradu baan ka cunay. Cishun baa laygu yidhi nin yabaniyaa meesha ku haysta ku dheer.
Haye.
Oo ilaa 15 kilomitir baan u socday.
Haye.
Jaadkiina wuu hayaa, waa laga iibsanayaa. Ya fresh jaadkii.
Kolka adu meesha waaba tagtayba. Bal magaalada see u egtahay magaaladu? Ma boor weyn baa ku yaala? Maxaa ku yaala?
Magaaladu waxay leedahay boor weyn oo waxa weeyaan internationalna oo de waxaan kule sida u dhisan sophisticated bay leeyihiin. Tareenna waxay leeyihiin dusha iyo dhulka hoostiisa maray leeyihiin. Dee qofku wada mooyaane waad lumaysaa.
Waad lumaysaa dhe.
Afkana waxaa kule iyagu feer iyo laag baad afka ku ayaad ku fahansiinaysaa, maogta waxaad doonayso. Haye. Laakiin anuu shirkadaan u shaqaynaya baan u tegay meesha oo aan ku lahay meeting weyn ku lahay.
Okay, kolka imiga Berbera taa noqonaysa.
Baan ku noqonaya meesha ya.
Berbera halkaa noqonaysa ayaan ka dhigayaa buuri China hadda.
Haa, Berbera waxay noqonaysaa meeshii caalamku ay isugu imanayeen wax ku kala qaadanayeen.
Waan arkayaa Iiraan hadday soo turto huba, laakiin way isaga daraysaa un. Nimankan iskama celin karayaan. Nimankan inay iska fadhiyaan bay ahayd, iska baryaan.
Axmedow, Mushkiladda dadka islaamka haysta waxa weeyaan waa shiicada.
Beirut. Beirut Bayruut waad arkaysaa se loo galay, Falastiinta se loo galay waad arkaysaa. Aayar bay iska eedan bay samayn lahayn. Iminka Iiraantaas hadda waxbay soo turtay, way ka dari doontaa, waad arki, iskama celin karayso.
Weeyaan, eeg, nimanka shiicada way isaga darayaan dadka wadanka muslimiinta wareeriyana waa shiica. Anigu waan ku taageersanay inay Yahuudda get rid of all the shiicada ka saarto meesha.
Wallaahi Imiga Bayruut waa ka dhulka lala simay oo ka hadda imiga wax hub la tuuray, waad yaabaysaa. Hadday bilaabantay sheekadii. Maraykankuna waa
Waaba laga ka waaba loo degay dadku ka
Maraykankuna ma imiga ciidamada Maraykankuna waan galaynaa bay leeyihiin. Meesha waa lagu soo qorayo ciidanka Maraykanka le waan galaynaa Iiraan, waan duqeynaa le.
Ha, mee waa mamarsiya loo doonaya. Markaa nin lagu haddii lagu doonayo isdhaqdhaqaajisaba maaha de.
Dee ma waxaad iska celin karayn inaa ayar iska fadhiyo. Imiga Yaman oon itaalba lahayn yaa isku doondoonatay, waa ka arkaysa wixii ku dhacay.
In Yamani waxay ahayd the best country bay ahayd. Dadka waalay waa shiicada waalay.
Wallaahi.
Masaakiinta yaryar bay waaleen ee albaabkooda ka saareen.
Iiraanna berri dhegaysoon, Iiraanna berri waad arkaysaa, odaygii baa laga dilay unbaad maqli. Imiga aawo kii shiicada haysta waa la dilay, kii kale waa la dilay Falastiinta haystay. Nimankan iskama celin karaan. Nimankani waxay war u hayaan, waxay qabtaanba maalinba waxay ku jiraan warba u hayaan.
Mida kale, Axmedow, iyaga dhexdooda qaar baa u jooga oo lacag u qaato, u basaasa wixii meesha ka dhacaya.
Ma nimanka telefon lagu wada qarxiyey, telefonka ay siteen baa lagu wada qarxiyey, sheega maxay hayaan?
Waa meetingka kuwa kula jira qaar u sheegayna ninbaan kasoo baxnay qarxiya meetingkii ku jiraan iyagoo isbasaasaya dadkan.
Wallaahi ayar bay iska fadhin lahaayeen oo edabtooda ay maaragtay meel iska fadhin lahaayeen. Kolka okay, ku soco, teena noogu soco, naga dhaafa kuwana. Kolka Huwaan waa sidaa, Berberana Huwaan bay noqonaysaa baa layidhi, ballan baa la galay. Insha Allah anagu waa congratulation baan leenahay Soomaali.
Waxaan doonaya markaad waqti hesho inaad meesha visit garayso tagto.
Ma Huwaanta?
Haa.
Ma haysto lacag intaa leeg, ma haysto.
Wallaahi waxaad oranaysaa dadkani malaa bini aadan maahe, malaa qolooyinka julub kalaa la shaqaysa u shaqaynaya.
Anigu waxaan ka yaabay, thank you, Amuur, thank you. Anigu waxaan ka yaabay tareenka kolkay dhisayaan, say u dhisayaan baan ka yaabay. Mashiin bani aadamba ma dhisay, mashiin baa dhisay.
Waad oranaysaa dadka wax kalaa ku jira oranaysa
Ummaddani waa sidee baan idhaa, moogtahay? Mashiin dhan.
Intee leeg bay 48 hour ku dhiseen?
Mashiin dhan oo iska socdaa, tareenkiina dhisanaya, wixii uu ku dhisayana wata. Kaabadahaan ka yaabay welibana, kaabadaha say u dhisaan.
Iyo
Baabuurkii dhannaa baa ka tallaabsanaya Ya, calooshiisa uu ku sita kaabadii dhannayd yuu dhigayaa meesha.
iyo tareenada ya. Waa niman tagay weeyaan adduunkiiba ka
Nimankan juuj waa juuj maajuushii la sheegay baan u malaynayaa.
Wallahi way yihiinba ya.
Waa juuj maajuushii la sheegay, waa Chinese.
Dadka kale aan u ogolay siiya dadka kale ya.
Ah, okay, ku soco ibnu Liban, Liban.
Adeer, aniga roob baa igu daaya, si wanaagsan ima maqlaysaan?
Waan ku maqlaya, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ha, waa sax. Horta arrintaas waa arrin farxad leh bulshada reer Somaliland, waa arrin farxad gelinaysa. Intaasba waxaan u taagnayn, aan u taagnayn inaan mar un maqlo Somaliland in la aqoonsado, insha Allah billahi kariim. Hadday sidaa tahayna, insha Allah Ilaahay war khayr qaba Allah naga siiyo Ilaahay anagana si dadkii garta ee dad danahooga raaca Allah naga dhigo.
Aamiin. Thank you, aad iyo aad baa mahadsan.
Inta loo daalayay inta loo daalayay rafaadkaa loo mariyay intaasun bay ahayd.
Hay.
Intiina hadduu Ilaahay maanta sanka naga afkeyga hore Ilaahay naga siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa garta ee ku caanamala Allah naga dhigo.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Moon, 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 Muuna miyaa mise Moon?
Axmed, Axmed ma waa Axmed weeyaan iga hoose.
Maya, Moon xagga sare, xagga sare aan u kacay, Axmed maan.
Waa Muna un weeye. Waan idin wada salaamay walaalo, dhammaan waan idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waxay dhaafay walaalo, China ma heshiis bay Somaliland la gashaynaa? Waa maxay waxay dhisayaan?
Thank you Amir, thank you. Waxaa la dhisayaa baabuurka xadiidka, waa taqaanaa ma baabuurada tareenka?
Ha.
Saddex tareen baa la dhisayaa Addis Ababa ilaa Berbera.
Sax, marka ma dealka Ethiopia la galeen mise Somaliland bay la galeen?
De maya, Abiy baa la soo saxeexday. Dee Abiy iyo Somaliland waa isku fikradu, soo maaha?
Waa run, waa run.
Ah, kolkaa
Maasha Allah, war farxad laad sheegtay. Marka insha Allah wiigan baa la dhamaystiraya arrintii.
taa 10 Arrintan wiigana la dhamaystirayaa suu leeyahay warku weeyaan.
May, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, mahadsan tahay.
Haa, wiigan way dhammaanaysaa insha Allah. Ilaahay ha nooga dhigo tii dhammaata. Maaragtay, wiigan Ilaahay ha nooga dhigo. Horta tani aqoonsiga yaaba nagu dheeraatay, moogtahay? De waayo tani aqoonsigu mar hadduu dhaco, xawayaankan ciyaya dhulka baraha bulshada ka ciyayana way naga aamusi lahayn, moogtahay? Haway aamusi.
Waa aragtay horta shalay warqaday soo dhigteen ay ka dhigayeen dastuurkooda, warqad ay leeyihiin Somaliland waynaan aqoonsano, wax saas saas oo kale sheekay waday shalayto.
Ayaa waday?
Kuwan Xamar baan u malaynaya inay xaggooda ahayd.
Kuwa ha dhegaysan, kuwa waxba ha dhegaysan, waad ku daali wey. Kuwaasi been bay ku nool yihiin, been bay isku maaweeliyaan. Kolkaa dad been isku maaweelinaya imika waxay baraha bulshada kusoo sii daysteen niman beenuun akhrinayo, wax kaleba akhrinay. Hadda odaygoodii baa been akhrinaya, madaxweynahoodii been buu akhrinayaa, maaragtay baalkoodii waxaad rumaysatidba male. Nimankani niman jihaadu ka halowday weeyaan. Annaguna waxaan haynaa runtaasaan dabada haysanaa. Annagu xaasidnimo iyo waxaan uma jeedno, laakiin madaxweynihii baa been sheegay, ku-xigeenkiisii baa been sheegay, wax alla wixii dowladda isku sheegaya halkaa fadhidii baa been sheegay, iyagoon 1 kilomitir xakumin. Kolkaa kuwa waxaad ka dhegaysata waa iska yar tahay. Anugu ma dhegaystaba, kuwa anu ma dhegaysto anugu. Xitaa kuwan xawayaankan ee baraha bulshada kusoo dadayan ma dhegaysto anugu. Anugu meelahaan dhegaystaa jirto si fiican uga dhegaysto runtu tay tahay iyaa wax loo sheegaa. Laakiin haddaad maanta dhan been uun sheegtid, hee beentu hadda way soo gaabanaysaa, moogtahay? Si fiican bay usoo gaabanaysaa. Kolkaa farxad bay noo tahay reer Somaliland. Horta maanta farxad weyn weeyaan. Aad iyo aad baan anugu warkaa ugu farxay. Warkaa inaan maqlo aad iyo aad baan ugu farxay. Dhammaanteenna inaan ku wada farxayno taasi, maaragtay, mar haddaan reer Somaliland nahay waan ku wada farxaynaa. Muuse Biixina shaqa wacan buu qabtay, aad iyo aad u fiican iyuu qabtay. Maaragtay, doorashana way inii soo socotaa. Doorashadaana Cira inuu Muuse u codaynayo cidna ma weydiinayo.
Maaragtay Faysal Cali Waraabana Muuse ugu ridayo, cidna ma weydiinayo, waayo qof kolkuu shaqaysto de waxaa la rabay Somaliland inay adduunyada ku biirtaa la rabay, taana dee Muusaa keenay. Ha kolkaa Cira wuu ku qasban yahay inuu Muuse ugu rido, codkiisa uu siiyo. Maaragtay Faysal wuu ku qasban yahay. Faysal isagu shaki male, wuu siinaya Faysal. Faysal isagu dhib male sirta Faysal. Bal aad dhegeyso kolkaa doorashadana ta adeer ninkii adeer usoo dhididay ee maaragtay baasha caalamka dhex geliyey cidi kama qaadanayso. Soo saa maaha?
Mayo, sidaa weye, sidaa weye.
Ha, ilaan Cira berri buu tartami doonaa. Muxuu tartami doonaa? Dowladda caalamka maaragtay United Nation ka fadhida iyuu maaragtay president ka noqon doonaa oo doorasho kasoo qayb gali doona. Kolka samriya iimaan Allah idin siiyo reer Soomaaliya. Ha, reer Soomaaliya, samriya iimaan.
Adeer, sharaf korkaaga ha ahaato, Axmedow. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay adeer, dowlal cimrig Allah ya xafidak, dowlal cimriga adeer, sharaf korkaaga ha ahaato.
Aad iyo Aamiin, aamiin, insha Allah, aamiin, insha Allah. Waan ka baxayaa hadda, waxay
Boqortooye, aad baan kuu salaamay.
Ha, waan ka baxayaa barnaamijka. Follow dhaha.
Haya adeer,
Followna soo dhaha, sharena dhaha, subscribe ninkii karowna samee. Maaragtay farxaddu wataatay, farxaddii waa wada qaybsan.
Adeer, waan kuu sameeyey, waad mahadsantahay adeer.
Ha, farxaddii waan wada qaybsanay farxaddii.
Waan kusii salaamay Axmed Nuur, aadna ku salaamay, baryahan laysma arkinay.
Axmed Nuur meel kale ku jiraa, shaqu ku jiraa baan malinaya.
Maya, sax.
Ha, shaqu ku jiraa.
Sax.
Thank you, Amira, Amira, thank you, thank you. Alla giftigana waan ka helaa giftiga. Ha, giftigana war de bakayle, wax bakayle siiyana waan waay. Xitaa bakayle iyo dabangaale maxaad u bixin weydeen horta warkaadiyo? Libaax ilaan siiyadin ma odhanaya. Bakayle iyo dabangaale iso maad weydeen.
Ala waa kuwa kuu soo diray adiguna.
Bakayle iyo dabangaale ma waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan. Anagu war haya Axmed oo ku soco, Axmed Nuur oo iigu soco.
Wallaahi dee kolley anigu ma garanaysaanay, aad baan u faraxsanahay maadaama 9-ka bilood dagaalkii ugu weyn aan ku jirno miidiyaha habeen iyo maalin oon xoogaha saa u raadinana, ciidan hadday tahay iyo shacab hadday tahayba. Dee dadkeennoo dhan baa wada faraxsan, dadkeennoo dhan baa barwaaqo gaadhay, ila nin walba dalkiisa u shaqeeyaa. Macal arigii baa barwaaqo gaadhay, digaagii baa barwaaqo gaadhay, ma garanaysaanay, iyo horumarka iyo ma garanaysaanay adduunka African qabsanay, dadkii kalena way ooyaan. Farxadda iyo dee nabadgelyada Allah noo xajiyaan leenahay. Muuse Bixiyo Abiy Axmed baa waxaana keenay, saraakiil baa goolka ciyaaraysa haddii dibad la joogo iyo haddii la joogaba. Marka hawsha waa in loo wada istaago. Muuse Bixina in loogu shubo wey, Muuse Bixina loogu shubo ilaa Etoobiya kolley sawiraantiisu suran yihiin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo Axmedo ku soco.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Halkiina niyo rabshad baa ka dilaacday hadda, rabshad cusub baa dilaacday. Ilaahay idin ilaaliya niyo. Meesha way idiin dhowdahay, in yar bay idiin jirtaa, aan malayn wax yar bay idiin jirtaa.
Waxaan ku hadlay dee Axmedaan kaa dabageeye, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga.
Imaga Iiraan baa ku dhufatay meeshii, Israa'iil bay iyaga ah.
Hadda Sacuudiga hadloo yidhi, ma garanaysaana, Lubnaan waad ka gardarantahay, Israa'iil ay joog niyo. Aniguna waxaan joogaa dee ma garanaysaa magaalada shidaalka Damaam, tuumboonkii shidaalka Maraykanka aad joogta imanayay. Dee haddii lasoo waaban gubananaa.
Wallaahi xaaladdaas ma fiicno, xaaladda meeshaas ma fiicno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay reer Somaliland. Congratulation baad leedahay dhammaanteen. Waad mahadsantihiin dhammaanteen. Warkaa farxadda leh waan wadaagaynaa, wixii soo biira waan wadaagaynaa. Xafladaha maaragtay kolley waa loo wada diyaar garoobi. Addis Ababa way diyaar garowdaa leeyahay, Hargeysana waa diyaar baa leeyahay. Shirugud baa layidhi maalmoodta shirugud.
War waxaan ku weydiinayaa, waxbaan ku weydiinayaa. Geedka muruqa soo iibsada madaxii baa dawaqay saaka subaxdii baan cabbe koob intaan radqay niyow madax xanuun miyuu leeyahay?
Ha isku badin Ha isku badin geedku.
Dawaqaad muu leeyahay?
Madax xanuunka dee 3 cishiyo meelaha madax xanuun ku keenayaa dabadeed, laakiin waad ka bogsanaysaa inta uu ku nadiifinayo jidh maskaxdaada uu nadiifinayo. Maaragtay madaxa wuu ku xanuunaya. Kolkuu madaxu ku xanuuniyo duray wax duri u eg baa ku helaya, duuf waaweyn baa kaa soo dhacaya. Waxaasoo dhan ha shakinin, coronavirus baa igu dhacay oo dhan isagaa kaasoo nadiifinaya. Haddaad leedahay sinus, sinuskaas wuu kaa baxayaa. Wakaanu sinus baan lahaan jira, hadda melihi. Muna, thank you Muna.
War saaka
Hana eeg baalka, eeg aayar aayar, hana isku badin. Imaga anu kani haafkii, eeg, kani haafkii baan cabbi jiray.
Imika anigu hadda waaba iska dhaafay. Kani haafkii baan cabi jiray, koobka haafkii baan cabi jiray oo biyaa intaan biyo ku darso. Ha isku badinin, waa inta uu jidhkaagu la qabsanayo, ha isku badinin, aayar aayar.
Shaqadiina baan ku qabtay.
Axmedow, adaa ku fareesho beertay, in yar baad ii soo diri.
Xaggeed deganta horta?
Anigu Seattle baan deganay.
Seattle, Washington. Waan kuu soo diraya, ha, waan kuu soo diraya.
Waayo waxaan kalay sameeyeen istooradii, waxaan tegay General Foodka iibinayo ee maxay organiga, waan ka waayey. Waa powder, powderkina si kalaan ku noqday marka cisho kasta try gareeyo.
De borderkiisa waa isku mid uun.
Inaad powderkii marka kariya waa miiri kari waaye, qashar waxa ku jira, qashar baa waxa ku jira wax Cunahaaga.
Eeg. Waxaad soo sug sug sug, waxbaan ku tusaya, sug sug sug.
Anna geedka iga dabageeye.
Sug sug, waxbaan ku tusayaa.
Walaal, ka baxa anumaba ay weydoon ilaa in 2 3 sanaan ka shaqeeyaaba, 3 sanaan ka shaqeeyaa. Kolley mid wasiiro halkan Sacuudigaa noo shaqeynaaba Mashcal la dhaho.
Axmed.
Dhagayso, eeg, baasta miirta ma hays? Eeg, tani baa shaaha lagu miira, ma haysid?
Waan haya, waan ku miira, wuu raacaya. Weli waxaan soo iibsaday ti yaroo kale oo Store kiya la yidhaha ka soo iibsada.
Eeg, eeg. Eeg, geedku wax la
Marka dhadhamiyana riiraxyaan ku waalanaya cunahayga.
Geedku, eeg, geedku kolka wax la tuura male, ma ogtahay? Imiga waxaa tuuraysa male. Imiga kani waa tii aan ridqay baa halkan ku jirta. Waa shaah baan ka dhigtay. Waxaa ku jira miirtaa ku dhex jirta kildhiga, wataa isugu dhegaya, ma arkaysa? Miirtaa ku jirta, waxaa ku dhegan waxaa ku dhegan.
Geedkii weeyaan, annaka powderki wax kalay ku dareen, qashinku maba hadhayaba.
Ma qashin ma harab, wuu qashin badan yahay, waxan wuu qashin badan yahay, laakiin biyaha haddaad ka miiratid wuu fiican yahay. Biyaha kolkaad baashaah lagu miiro iyad aad ku miirtid, maaragtay, biyuhu hoosta kaaga hadhayaan, intaas iska cabaysa, hana isku badinin.
Laakiin adigu miyaad riiqdamse sideedaad ku karisay?
No, waan ridqaa, waan ridqaa.
Ah, that's the problem.
Waan Ee kani imiga kildhigan waxa ku jira guushkii baa kildhigan ku jira imiga intii iiga soo hadh.
Leafka kariso. Laakiin caleenta miyaanad karin karin? Caleentoo sideediya biyaha ku dhex ridi karin?
Ma caleenta waa ridqanaysaa dee.
Mashiinka walaal, anigaa ruqaday.
Waa ridqanaysaa caleenta, iska ridqo. Waaba isaga caleenta haddii amaga anigu isagoo qoyan horu engegana, imiga kolkaan soo gooyo maalin buu ku engegayay, ku engegaysaa caleenta xitaa.
Ah, wuu engegaya, okay.
Maalin quraatay engeg noqonaysaa. Waan soo goynoo meel baan dhigi ista, kolkaa waxaa arkaysaa aroor dambe iyadoo engeg horu weyn.
Axmed Bashiir, anaa war cusub ku haya. Carabtana beerato, niman wasiiraaba shalay aroortaan ka soo qaada gaari intaan raacay, tallaajadaa lagu ridaa. Anaa hadda tallaajadaan ku ridaa.
Haa, anigu damaa geedkaa meesha ii yaallo, talaajaduna uma baanide. Haddaan baanaya dibadda umbaan bixin soo goosanaya, waan ku mashiin ku ridaya. Ima kuwii waan ridqayba meesha wuu ii dhex yaalla. Kuwii aan ridqayba imika shalay iyo maanta maanan cabin.
10 geed baa ku taalla, ma garanayn anigu, waan iska harsanayo. 10 geed baa ku taalla, ila geedkaan harsanayaba waa dawo. Maanta orod baa salaadii ku gala.
Aa, waa baalkaas waa dawaayi fiican, laakiin iska aayar intuu jidhkaagu la qabsanayo iyo waxaa iska aayar.
Meeshii baan gaadhaniyo waan wareero.
Dad baa yidhaha yeelaaligu, dadna waxay yidhaha yeelaaligu noo keenaa, dadna waxay yidhaha madax xanuun, laakiin waxa uu kuu keenaya waa cudurkii kugu jiray, xanuunkii kugu jiray weeyaan. Waxaanaad arkaysa marka ugu horreysa, anu 3 cisho waan kici kari waayey, madax xanuun iyaan kici kari waayey, saliid marsada, wax kasta marsada, waan gooro dambe unbuu midiga yidhi, war madax xanuunka isagaa kuu keenaye, iska dulqaado. 3 cishuu hayay, saddexdii cisho dabadeedna wax hargaf u eg baa dhulkan oo dhan igu dhacay. Kolkaasuu duuf waaweyn iga soo dhacay, sankaygii baa wada furmayba. Hadda sankaygii caadi, awal waan kuurin jiray, xitaa kuuradiina ma lihi, xitaa kuuradiina way iga tagtay kolka.
Aad baad u mahadsan tahay, waxbaad na bartay, qofka lagama abaal daro.
Maya, wixii aad faa'iido ka heshid dadka inaad u faa'iidaysid wey. Wixii aad faa'iido ka heshid lafaagu daweynayaa. Gacantii waatan, gacantaa ma arkaysaa? Gacantaas dhaawac bay ahaan jirtay 13 sano iyo ii bogsan weyday. Maantana wataa aad arkaysaa, alxamdulilah, say u socotay.
Wallahi rawaad ninkaygii telefoon un ee halkaa fadhiga un ku dul fadhiyay baa caawa.
Iyo xalayba waxa weeye hilib baan karsaday, cuntadii baan kariyey, gurigii baan buufiyey. Waxaan kulahay fudfudayd baad ka qaadaysaa xitaa oo aroortiina
Energy fiican buu leeyahay, energy fiican buu leeyahay degmo.
Waa geedka wax aad dadka ha qaataan, wallahi khayr baad shaqaysataa.
Okay, waryaada, waan kasii baxayaa, waan sii baxayaa. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin reer Somaliland.
Geedka ma moringa ba?
Moringa, ha, moringa tree.
Haa, sax, waan gartay sad uga hadlaysan.
Moringa weeyaan.
Sax sax.
Aad aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin, waan idin wada salaamay. Guul Somaliland baan leenahay, insha Allah madaxu nama xanuunayo.